Somaliland oo ay rabto waqooyi iyo koonfur waddanka inay ka dhigto. Aragtida Xamar taalla oo la rabay dowlad dhexe oo Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelle uu watay oo Xamar taalla waa ku siinaynaa magaciisiyo, iyo aragtida Puntland oo federaalismka. Horta saddexdaa aragtiyood baa Soomaaliya la isku haystay. Saddexdii aragtiyood shalay Laascaana waxay la socotay aragtidii Soomaaliya in la kala gooye ahayd oo Somaliland bay la socotay, Soomaaliya in la kala gooyey ololeynaysay, waqooyi koonfur waddanka in laga dhigo. Xisbiyadaa imaanayay, xisbiga Waa Beri bay lahayd, halkaas baa loogaga codaynaya oo aad markhaati ka ahayd oo Siinaayno looga codeeyey oo looga codeeyey ninka laleeyahay Muuse Biixi. Halkaas aragtida Somaliland bay qaadatay. Maantana Laascaana waxay qaadatay aragtidii dowladdii dhexe oo xoogga badnayd oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wataan. Annaga marka Laascaaniya annaga weligeenba isku aragti ma noqonin. Marna waxay ahayd aragtida gooni goosadka.
Marka Faa'iso.
In adeer sugaan kuu dhameeye. In adeer isu keenka waxaa ka horeeya is afgarashada qofka. Horta inaa aniga adiga Farxiyo ah inaa aragti aan ka midaysana. Laascaano weligeed aragti Puntlandna ma qaadanin. Aragtida Puntland, in adeer, waa federaal, federaalism bay rabtaa, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Laascaana shalay waxay qaadatay aragtidii gooni goosadka oo Somaliland bay taakulaynaysay, xisbiyada halkaa ka ololeynaysay. Maantana waxay qaadatay aragtidii dowladdii dhexe oo xoogga badnayd oo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka qofaan ila aragti ahayn, walaale, isma qaadi karno, oo labada walaalaha ah oo isla dhasho, isku hooyada isku aabbaha ah, bayna haddayna isku aragti ahayn isqaadi karin. Laascaano ma isla dhalateen oo ehel ma tihiin? Soomaaliyoo dhan baa ehel ah oo walaalo ah oo iswada dhalatay, laakiin annaga iyo Laascaano weligeen isku aragti ma noqonin, haddana isku aragti ma noqonayno. Isku ujeedana ma noqon, mana isqaadan karno inaan.
Okay, Faa'iso, marka Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Marwo, Marwo, joog. Wax saxan u sheegayaa, wax saxa.
Ukaadi. May, sax, ukaadi.
Inaadeer, wax saxan u sheegayaa.
Maya. Ukaadi. Adeer, ukaadi, macaan, ukaadi.
Inaadeer gacan
Ayaya, ukaadi, ayaya, ukaadi.
Okay.
Faa'iso, okay, isku aragti ma iidin oo waad sheegtay inaadnan isku aragti ahayn. Miyaysan ahayn ayaga iyo Somaliland inaan u kala garqaadno, marka u dabqaadno oo aan isku keenno oo waxa dhexdooda ku jira aan ka saarno? Haddii ay aadayaan Somalilandna ayagoo la og yahay oo waddo inta loo maray annagoo dhan caloosha iyadu ay ku fiyowdahay, ilaan caqliga Ilaahay wuxuu noo siiya samac iyo basar inaan ku Ilaahay waxa weeyaan nagama dhigina, ibni Aadam buu naga dhigaya. Ma waxaan idhaahdaa aniga taydii hadduu diiday oo walaalkay aniga taydii uu diiday, anna tiisa ma raba miyaan idhahnaa? Mase ayaga iyo Somaliland intaan u kala gar qaadno oo nidhaahno bal shaydaanka iska naara oo maxaabiista meeshaan ku jirta sii kala dayno, ila dadku waa nala dhasheen, annagay nala dhasheen, waa eeladayada, inaan u kala dab qaadno labadooda oo aan idhaahno warkaalaya, bal maxaabiistan maxay ku xiran yihiin, wiilashaana maxay ku dhinteen? War shaydaanka inta iska naartaan Somalilanay, haddaad israacaysaanna israaca oo darafkiina isku raaca oo wixii dhacay xala dhilay ka noqda. Ma inaan idhaahnaan leenahay, mase waxaan leenahay inaan inta go'doomino aan idhaahno ayaguna meeshaas xabisa noogu jira? Ilaa dowladda waa ognahay caawa dowladda inaysan waddanka jirin, waa dowladda qabuuraha faganayso, ciidanka laynaysa, inaysan dowladda meesha jirin. Adna waad ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Sow kama qurux badna inaan isku keenno Somaliland iyo Khaatumo oon dhexdooda nabad dhigno oo wiilasha xirxiran aan kala socono? Haddii ay Puntland aadayaan ooy garwaaqsanayaan, oo ilan dadku culumay leeyihiin oo indheergarad bay leeyihiin oo dad wax fahmay leeyihiin, sow kama qurux badna in markaas inta la wada fadhiista in la yidhaahdo war dhinacaad aadaysaan, maxaa idiin dan ah? Laakiin haddii walaalka la yidhaahdo waa dirayaa iyo waa kala furdaaminayaa iyo waa kala waxaynayaa.
Hasii dheerayn, ukaadi. Maxamed Cali Soq Farxiyo, horta raalli ahaada dadki. War horta Sicid raalli oo war ukaadi, Sicid dood baa socotay.
Mawlid waa maqan yahay umalaynayaa Mawlid.
Sicid, ukaadi, dad baa kala baxaya. Ukaadi horta, ani gabadhaana kala baxayna.
Laba kelmadood halkaa aan ka idhaahdo idinkoo raalliya, yara suga.
War aniga gabadhaana kala baxayna, hana dhex ordino, waxba hana dhex
Ilmaada waxaan idiin sheegayaa inantaas waxay ku soo celcelisay.
Gabadha waxa weeyaan labadiinuba gabadhani Soomaalinimay ka hadlaysaa, adigu siyaasad iyo mabda baad ka hadlaysaa.
Walaale, ukaadi, walaal, ukaadi, dood baa banaanka iska dhigayna. Walaal, ukaadi, maya, inaadeer ukaadi, ukaadi. Wareedha, gabdhaha wada hadlaya, ukaadi horta.
Aan idin kala saaro. Mawlida waxa weeyaan inaad artay waxay tiri weligaa Allahay Dhulbahantiya
War horta gabdhaha wada hadlaya, ukaadi, maxaa idinka qaldan?
Aynu isu dhegaysano walaal, horta aynu isu dhegaysano.
Walaale, ukaadi, gabdhaheena isu kaaya daaya, hana dhex ordina ragow, Faarxiyo.
Haye, waar hablaha isu daaya.
Hana dhex ordina ragow, asxaan noo sameeya, naga raalli ahaada.
Isu daaya hablaha.
Dhegaysa horta, Farxiyo. Annaga si fiiri, Dhulbahante 2007-dii bay Somaliland keensadeen. Somaliland markay keensadeen, shir baa la galay. Ina Afqurac nin la dhahaayo baa madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ahaa. Cadde Muuse, Allaha u naxariistay, waa maqnaayo, qalliin buu ku jiray. Ciidamada Puntland oo dhan ninka haysana nin Dhulbahantuu ahaa.
Shir baa la galoo shir guddoonka waxaa shir guddoominaya garaadkan gala dagaalka la dhahaa. Meel bay fadhiisteen oo Harwanaag meel la dhahay iskugu tageen. Waxay dhaheen laba Dhulbahantaa isma dilayso, maadaama ay Laascaana qabsadeen niman Dhulbahanta ah oo reer Somaliland ah oo Cali Sandulle iyo Xaabsada uu ahaa, shacabkii oo dhanna iyaga ay taageersan yihiin. Waxaan rabnaa in la isu kaayidaayo, tala naga suga. Reer Puntland haddaad tihiin, talahana laga sugo. Talaa laga sugay. 6 bilood ka bacdi warqaddii haddaad Farxiyo waa kuu soo qoraa, WhatsAppkaagana waa hayaa oo Facebooka ka baxsaday. Taladii markay saas dhaheen oo shirki galeen, waxaa dhacday 6 bilood ka bacdi meeshii ay Puntland talada ka sugaysay oo la rabay inay Dhulbahante talo u keenaan, ama inay dhahaan war Puntland waa ka baxnay ee bannaanka naga mara, ama inay dhahaan war Laascaana xoog baa nalooga qaatay, awood baan ku gelaynaa, bay waxay ku dhawaaqeen maamul SSC la dhaho oo waxay samaysteen calan. Waxay dhaheen Puntland shaqo kuma lihin. Farxiyo, hadalkayga yuu ku dhaafin. Muudkaa laga galay, waa la iskaga aamusay. Maalintii dambe Tukaraq bay qabsadeen. Ciidan kale ma qabsanina, ciidankii Puntland oo Tukaraq joogaa shaatigii intay iska siibeen bay shaati Somalilandna gashteen. Faraha laga qaaday. Waatay la soo hor istaageen Garowa korkiisa intay ina Taane iyo Muuse Biixi keeneen, weynaysooyinka la hortaagnaayeen dhul Dhulbahante. Cid la hadashay maleh. Markay naga maqnaayeen 15 sano bay iyagoo qaylinaya oo waa waray leh oo dhagax tuurayo mas madaxa ugu duuban yahay bay nala soo dhex galeen. Waa tii aad ogeydoo markhaatiga ah ka ahayd. Ergey waxay u direen Sanaag, ergey waxay u direen Mudug, ergey waxay u direen Nugaal, ergey waxay u direen Bari. Dhowr iyo 20 berina keligoodaa dagaalamaa, cid ugu tagtay malaha. Markii la arkay xaaladda meeshay ka marayso, waa tii dagaalka la galay. Sirintaa la fadhiistay. Sirinta markii la fadhiistay, Cabdirasaaq Dowdar, ninkii ahaa baarlamaanka Somaliland, baa soo fadhiisto. Wuxuu yidhi taladaas Laascaano waxaa iska leh qof walba oo dagaal halkaa ka galay oo dhiig kaga daatay oo Daarood ah. Ereygaasu isticmaalay. Talada halkaasaa leenahay, taladaan isku darsanaynaa, waa tashanaynaa, siday wax noola hagaagaanana wax u qabsanaynaa. Annagoo tii sugayna oo sirinta, Farxiyo, la wada fadhiyo oo taladii sugayna, sidii taladii 2007-dii aan Dhulbahante ka sugaynay, baa waxaa dhacday inuu Firdhihi intuu diyaarad raacay Xamar sii istaagay. Wuxuu yidhi 17-ka xildhibaan oo Puntland ku jira iyo kuwa Somaliland ku jira waa isku mid, waa isugu kaaya mid, kuwii Somaliland iyo kuwa Puntland. Waa laga aamusay. Firdhiya diyaarad buu raacay. Ismaaciil Cumar Geelihii uu lahaa rasaas buu ila dhacayaa, Somaliland wuu igu soo hubeeyaa, waa kii u tegay oo isku soo masawiray. Cid la hadashay ma leh. Mar saddexaaduu diyaarad kala raacay. Wuxuu imaaday Nairobi. Shacabkii Daaroodka ahaa oo sirinta wada fadhiyey oo dhaqaalaha ku wada fadhiyey oo dhiigga ku wada fadhiyey oo xabadda ku wada fadhiyey buu wuxuu yidhi shacabka reer Qaatumo waa inay Xamse iyo Xasan ku daba faylaan. Kiliibkaa waa yaalan yahay. Muxuu halkaa kala saaray mar labaad? Marka koobaad siyaasaddii iyo baarlamaankii buu kala saaro. Wuxuu yidhi kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland waa isugu kaa mid. Wuxuu beeniyey Ismaaciil Cumar Geelihii uu lahaa rasaas buu Somaliland siiyaa, oo Ismaaciilkii buu soo salaamay. Mar saddexaad shacabkii Daaroodka ahaayo sirinta wada fadhiyo, dhaqaalaha ku wada fadhiyo, dhiigga ku wada fadhiyey buu kala kaxeeyo. Wuxuu yidhi shacabkii Qaatumo waa inay Xamse iyo Xasan ku daba faylaan. Annaga marka reer Puntland haddaan nahay, Xamse iyo Xasan qabiil ahaan iskuma haysanay, siyaasadda federaalkan ka soo horjeednay, Qaatumo imaanina dagaal baan kula jirnay. Mar haddiiba ay siyaasaddii aan ku kala leexanay oo uu yidhi shacabkiina aan ku kala leexanay, aragtidiina aan, Farxiyo, ku kala leexanay, dhallaankii dharagtaada ogol baa la sitaabay Soomaali ku maamaada. Laascaano weligeedba xambaarka Puntland ma ogolayn, talada Puntlandna ma ogolayn, sistamka Puntland oo federaalismkana ma ogolayn, oraahda Puntlandna inaadeer ma ogolayn. Markaa qofka wax u sheegaysa waa qofka waa inuu oraahdaada ogol yahay. Qofka markaa tala siinaysa waa qofka markuu oraahdaada ogol yahay. Qofka markaa wax ku darsanaysa, Farxi, qofka waa inuu ku aqbalsan yahay. Dadkooda iyo waxgaradkooda iyo wadaadadoodana mar walba waxay ku qanacsan yihiin waxa Laascaana gudahooda ka soo baxa. Maxaa yeelay markuu Firdhiya lahaa shacabku ha kala baxaan, baa waxaa la dhihi lahaa shacabka Daaroodka ha kala saari. Markii uu dhahayay 17-ka xildhibaan oo Garowa fadhiya iyo kuwa Hargeysa waa isugu kaaya mid, waxaa la dhihi lahaa isugu kaaya mid ma aho oo shacab kuwa xildhibaanada Puntland fadhiya waxay ahaayeen kuwii dhaawacana soo guraayey, maydkana duugaayey, sabaayadana ku dubaayey, rasaastana qaybinayey, dhaqaalahana ururinayay bay ahayn. Marka Farxiyo abaay, nimankaa Dhulbahantaha ah oo halkaa degan shalayna Somaliland bay ahaayeen oo Somaliland bay wax ka soo dhisteen oo 17 sanay la joogeen oo dhisitaankii Somaliland bay ka qayb galeen oo kala goyntii Soomaaliya ka qayb galeen.
Maantana waa niman Xamar fadhiya oo systemkii Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaynaya. Isla aragtina ma nihin inaadeer, isku systemna ma nihin. Qabiil baa kuu soo haray. Gabar diraa tahay, waxaad degan tahay dhinacaan iyo Galmudug baa degan tahay, Puntland baa degan tahay, Koonfur Galbeed baa degan tahay, Jubbaland baa degan tahay, meel walba oo adduunka ku yaalaa degan tahay, Etoobiyaa degan tahay, Kenyaa degan tahay. Qolo walbana system gooni ah bay leeyihiin, qolo walbana systemkeedaa lagu dhaqaa. Marka in adeeray Dhulbahanta, adiga aad gabar diraa tahay, hooyadii Daarood baa tahay, odayaal dira u dir. Hadday ku ogol yihiin inaad labadaa maxaabiis oo Somaliland iyo Khaatumo isu dhaafin kartid, faataxaan kuugu dabadarayna. Laakiin annaga reer Puntland haddaan nahay, maxaabiistii annaga iyo reer Somaliland waa isdhaafsanay, weliba si qurux badanaa isku dhaafsanay, weliba si dhaqaale mid walba isagoo sahay wataa isu keensanay, weliba si ixtiraam badan. Xumaana aniga reer Somaali, aniga Dhulbahante iyo Isaaq dhexdoodana ima deeqdo. Hal maalinuu Siciid Cabdulaahi Deni la hadlay, halkii maalinuu la hadlay wuxuu yidhi: "Dadka reer Soolow, derisaa tihiin, walaalaana tihiin, nin walba gurigiisuu degan yahay, heshiiya." Caydaa ogeyd baa Facebook ka dhacday. Seela loo dhihi karaa heshiiya? Annaga walaal heshiiyana ma dhahayno, isdagaalana ma dhahayno, shaqana kuma lihin. Heshiiyana ma dhahayno, isdagaalana ma dhahayno. Waana idin sii salaamay.
Maxaa afkiisa u diiday reer SSC Khaatumo iyo SNM iyo heshiiya?
Isoy, horta Waa mahadsan tahay.
Maxaa taa u diiday?
Ukaadi, ukaadi, waa mahadsan tahay horta Faa'isoy. Faa'isoy, waxaan u malaynayaa social mediaha waane aan ka sheegayey kuwa badan oo ciddaa ayeyda aanu u ahay waa ay soo caayeen. TikTok waa ku aragtaan u malaynaya iyagoo i caayaya. Dadka ra'yi markaad u sheegtid ama system Soomaali horta sideedaba run ma rabto. Run sheegna semberi horta waa nin ceeb sheegay. Anigu dadkaas waqtigaas aniga ijaa'ifaynaya ama igu dhegan.
Inta aragti aan kuu soo jeediyey soo sax maa, walaal?
Dhegayso horta, aan mid kuu sheegay, Faa'iisuy qurux badanay ayeeyo. Intaas aniga isoo caayeysay ee wax iga sheegaysayna waxaan ku naqayay kuwo badan oo wanaagsan oo caqli iyo maskax u saliim ah inay qabaan baan uga tegaya, inkastoo aanu anigu dadkaba la caytamin oo shaqadaya aysan ahayn. Faa'iisoy, qoladan caawa SSC ah dadad badan oo waxaa jira runtii caqli iyo maskax saaxiib u ah oo sistamka ay wax ku socdaan aan ogolayn. Haddii aan kuu sheegay garaadkay gala dagaalka, Garaad Jaamac miyaa la yidhahdaa? Horta waa nin wuxuu yahay nabadeed oo kasoo horjeeda sistamka dhacaya. Walaalku markuu waxaa la yidhi qaldan yahay, mid waxaa la dhashay caqli iyo maskax u saaxiiba baa la dhashay. Haddii marka qof qaldamay attentionka annaga dhan inta aan wada saarno oo aan idhaahno qofkaasi qalad buu ku jiraa, midkii kale ee wanaagsanaa ee walaalkaa ahaa baa bannaanka ka baxaya. Qabiil dhan horta iskuma raaci karaan xaqiiqda markay noqoto, ama Laascaana dadka joogo dhan iskuma wada raaci karaan inay caawa ama Puntland wax u geystaan ama Puntland ay jaa'ifeeyaan, because dad badan oo wanaagsan oo caqli iyo maskax saliim ah baa ku jira. Faa'isoy, wax kasta waa dhacayaan. Laba laba Soomaaliya laba isla dhalatay baa xil isugu timid, markaasay bastoolada isku qaatay. Waa laba uur hooyo soo wada seexday. Dhibaatooyinka lagu arkay bay ka mid tahay. Okay, Xamartaan la sheegaya kuwo badan oo Puntland u dhashay oo burburkeeda iyo dhibaatadeeda soo horkacaa ku jira oo la wada ogyahay, waana shaqo tageen baa la yidhaahdaa. Anigu ra'yiga waa kaa duwanahay. Waxaan kaaga duwanahayna waxay tahay, walaashay baa tahay, qof codkarana waa tahay oo aan jecelo run-aantii aad iyo aad aan u dhegeysto. Codkaaga marba meel buu anfacaa, mar midda aakhiruu anfacaa, mar midda heshiiska iyo nabaduu anfacaa. Xumaan inaan wax ku raadino ama dadkeena codadka dheerdheer inaan xumaan ku raadino, waxna waxaa ka qurux badan inaan ku raadino samaha, inaan ku raadino. War maantay aniga hal wiil igama go'o, hal wiil oo xiran oo xabsi maalaa yacni ugu jirana igama go'o. Mabda'a aan ku duwanahay, walaalkaa waa gardarnaanayaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dulqaadkeeda ama samirkeedu walaalka uu yeesho. Haddii marka caawa aan idhaahdo anoo caawa quracaad og tahay u dhasho, kuwo badanoo cidayda ahoo waxaa jira qaldan baa jira, uma aabba yeelo waxbaan ku tilmaamaa. Laakiin haddii aan idhaahdo qoladaasaan anugu caawa diidayaa ama dadkaasaan caawa diidayaa, dee ma diidi karo, Ilaahay baa iskaaga baday. Marka anigu Faa'isoy waxaan qabaa, mar labaad baan ku celinayaa, anigu ra'yiga aan qabo Waxaan qabaa walaalka in la isku soo dhoweeyo. Qofku walaalka markuu xanuunsan yahay, isbitaal buu u baahan yahay in la dabiibo. Dabiibka uu u baahan yahay in lala ogaado. Markaas ka bacdi wixii la qaba la ogaado. Waa la qaldamo, anigu kuma lihi lama qaldaminin. Ibni Aadam baa nahay, waa qaldamaynaa. Ma la qaldamin kuma lihi oo maanta kugulama doodayo. Faa'iisoy, qalad ma jiro kugulama doodayo. Qalad waa jiri karaa, waana dhici karaa, waana jiraa. Okay, qaladka jira sow in la daaweeyo ma ahan? In walaalkaa markuu xanuunsan yahay oo isbitaalka uu yaallo, sow inaad inta dabiibtidoo isbitaalka geysidood dabiibtidoo markuu dabiib baxo aad tirahdid, sow ma aan walaalow ma raysatahaa, maxaa kuu dana in aad tirahdid? Laakiin walaalkaa markuu inta xanuunsan yahay aad u jeedid inuu qaldamay, ma qaladkii baan qalad ku saxnaa mise qaladkii wanaag baan ku saxnaa? Waa inaan wanaag ku saxno. Anugu still waxaan qabaa.
War waan soo noqday, doodii weli Fayse iyo waxa.
Aniga haa, islaamahay maanta dhex taallaa dooduye.
Waay, noo soo gabagabay, waay, noo soo gabagabay.
Gabagabaynta dhegayso, adaa noo soo furo qolkee. Faa'iso, gabadhaan ayeeyo oo laandheero weeye, waa jecela dadkaa jecelay ku jirtaa Faa'iso.
May, raggu haddii iska tanaasuleen waa okay, sii daay, wada wada.
Dhegayso Faa'iso, walaale, qofka bilow aadanka ah aan dabiibno. 40 sanaan kooma ku jirnaa, ma i fahamtay? Haddii.